Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdalla Arizona. Waxaan halkan igu soo gudbin doonaa taariikhda kooban ee Jack Ma. Jack Ma wuxuu dhashay 15-kii Oktoobar 1964-tii, waana ganacsade Shiineesa, maalgashada iyo deeqbixiye. Wuxuuna ka mid yahay aasaasaha, gudoomiyaha shirkadda Alibaba ee suuqa online-ka ee wax lagu kala iibsado laga bilaabo Oktoobar 2018-kii. Wuxuuna ka mid yahay ragga ugu tijaarsan dalka China, wuxuuna hantidiisa gaaraysaa 38.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuuna ka mid yahay dadka ugu hodansan dalka China. Jack Ma yaraantiisa wuxuu la noolaa waalidkiisa, walaalkiisa ka weynaa iyo walaashiisa ka yareed intuu socday kacdoonkii shuuciga ahaa. Waalidiintiisa waxay ahaayeen muusikayaal, mana suurtagelin Jack Ma inuu helo waxbarasho u qalanta. Madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon oo booqasho ku tagay magaalada Hangzhou ee 1972-dii, waxaana dib u kac ku yimid dalxiiskii Shiinaha. Jack Ma wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iideysto fursadan. Jack Ma mar walba wuxuu ku tahmi jiray luuqadda Ingiriiska si wanaagsan u barto. Subaxii baaskiilkiisa ayuu qaadan jiray si uu ugu dhawaado jarjiinada dalxiisayaasha iyo hotel magaalka ku yaalo oo kusoo degaan dalxiisayaasha. Jack Ma asagoo siin jiray turjumaad bilaash ah si ay luuqadiisa u wanaagsanaato.